Hay soo wicina saaxiibaya, taleefonkanaad iga sanigadaay. Caawa nafsiso ilaa 2016-kii ilaa iyo hadda. Saaxiibayaal, qofkay jeceliyo isoo wicin, waxaan rabaa inay caawa nafsiso.
Dacwad iga kaaya baloodankayga dhiyo.
Anaa wasa dacwadda, saaxiib. Caawa si xora inaan u hadlaan rabaa. Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi.
Salaamullah, soo dhow daawaday saaxiib beelcaa. Waxaa live soo galay fanaankii Qamar Suugaani oo ooya. Fanaanka wax allaaliya wax ku dhacaya la garan leeyahay, laakiin stress, inuu cabsan yahay, in la sixiray, lama kala saari kara saaxiib. Waxyaabo badan ayuu ka hadlayaa, dadka ugu badan uu ka cabanayaana waa faamiligiisa. Bal haddaba saaxiibayaal, 9 daqiiqa ayuu live ku jiray, dad ayuu ka hadli kari waayey, waa la soo wacwacayay. Bal hadalladiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Channelka like, subscribe saan, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Dad xogogaalina waxay leeyihiin saaxiib beel waa la sixiray. Muuqaalka ila dhamayso, bal ila daawo.
Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu neceb. Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag, waa la iga family wanaagsan yahay. Anigu waxaan ahay Qamar Suugaani, waxaan ahay ninka ugu laxamadow badan Soomaalida, waxaan ahay ninka ugu heesaha badan Soomaalida, waxaan ahay salaamaya dadka fankayga musigayga jecel. Sheekh Saxaab qabyaaladiina waan bartay, waxbaana sababta igu kaliftayna caawan ka sheekaynaya. Maxay odhan jireen? Ciise, Ciise waa Ciise, midna caarama dheera. Caawa waxaan rabaa inaan maahmaah cusub sameeyo, la idhaa Isaaq waa Isaaq, midna caarama dheera. Still 4000 iguma filla ilaa uu 30,000 ama 10,000 xidho ama 20,000, wax waroo laga helaya ma jiro. Laakiin xogtan caawa diraya waxay noqonaysaa xog dhaxalgala oo weligeed taariikhdu ma aragtay, taariikh dhaxalgala noqota. Siciid Maxamed Cilmi Talasamo, walaalidaa inaan rabaa, haysoo wicina walaalidaaya. Hadaydaan rabin inaan WhatsAppka delete gareeyo.
Maanta Qamarba wuu soo ooyo, waa la
Dee naga dabagee waxanaada indhahan iyo
Meesha Qamar ma maanta 17,000 baa daawanaysa.
Haye.
Wuu mura dilaacay Qamar, garan mayno walaalo, wala Ilaahay nimada fanaaniinta.
Dee daar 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 daar.
Bal shidada.
Ama la sixray.
Galmudugtada.
Waa hees.
Isagoo dhaqdhaqaaqaya ma haysa lagada anaga sawira soo qaadanina.
Hees buu saarta.
Ogaadeenow foostadan imika foostaad soo riixsan.
Wareedha.
Na hees maahan, asagoo hadla.
Waa kane.
Oo ma daawanaysa Qamar Cabdiraxmaan maanta?
Maye, waa tan hadda laysoo diray, waa kane.
Wala Ilaahay nimada u gargaar, naagaa wada cawriye nimadii.
Lama cooriyina, waxaan is wada dhaamiyeen, naga daayeen, noo daar.
Sug hadda, sug sug sug, waa kane, sug. Wareebiyo de waa marqaamay ninku, waa nin marqaansan baynu ka hadlayna. Ah, magaciisi waxa taa xasuustay oo wuxuu ku leeyahay waxaan ahay hebel. Halkuu ka bilaabay baabad garanaysa inuu hawada ku jiro.
Waxa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu neceb. Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag, waa la iga family wanaagsan yahay.
Iyo kaa fahmil wanaagsan, sandaladii ugu faca weynay.
Ciidagalaha bato sandaladii saa qaata.
Sandaladii saaqa, haa, sandaladii saaqaaba tahay bay dadka ugu wanaagsan buu ka dhashay miwaaley.
Ilaahay baa ku dhaartay, haddii reer lagu faanayo, waryaa maxkamadow ee kula daadihiya meesha, haddii reer lagu faanayo ama sharaf iyo karaamo leeyihiin reer Dee waa Ciidagale walaal.
Dee waa Ciidagale, waa Ciidagale. Wallahi
Waa sandaladii Ciidagale wey.
Waa
Sandaladii dhammeyd ee reer Sheekh Saxaaq wey.
Haa, sandaladii reer Saxaaq waa gobonimadii, waa nimankii geela lahaa sii daabal.
Anigu waxaan ahay Qamar Suugaani, waxaan ahay ninka ugu laxamadow badan Soomaalida, waxaan ahay ninka ugu heesaha badan Soomaalida, waxaan ahay Hadlaan rabaa walaal, qof kastoon jeclaayo hay soo wicin.
Kow.
Oo ila nimankuna waa nafisaan.
Ma wixii horaa mise waa maanta?
Hadda wey.
Soo galay mar dhaweyto.
Walaal, daadaan rabinna WhatsAppka delete gareeyo. Hadlaan rabaa walaal, qof kastoon jeclaayo hay soo wicin. Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi.
Kow.
Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxa sidan iyo xaalad.
Waa intaas de waxa uu dibadda waa laga xidhay.
Waxaa sidan iyo xaaladan ii galay, maxaa u galay sida?
Waa laga xidhay dee, intaa leifka markuu intaa yidhi baa laga xidhaa.
Wallahi kuma daawanay maanta buu hadlayay.
Hadda haye, hadda ka hor buu soo maaha.
Wax badan ma hadal. Ah.
Boqol jeer, boqol jeer. Waana garaaxa la sixirayaane iyagaa iska
Iminka waxay leedahay Qamar inantii Xamar geystaa sixirtaad ka wadaa miyaastaa iyadana?
Dee waa la sixray hadda, yaa sixray? Iyadunba sixirtay, hala soo baaro.
Kadaranta Xamar beryaha uu ka iman laayahay.
Caawa si xora inaan u hadlaan. Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi. Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu necab. Dadku waxay igu dhaafeen faamili wanaag.
Faamilkiisu waa kuwee dee markaa? Ma reerkiisu ka wadaa?
Waxaan u maleeyay Faamiliga xaasku ka wadaa, waa xaaska.
Faamiligiisa hoose malaha.
Xaaska rag isdhaafisee, qabiil maaha, waa xaaska.
Maxaas buu leeyahay?
Haa, family kala jira haddii xaasku kugu xumaado ma nolol kala
Xamar baa lagu soo sixray.
Iyo dadkayga buu yidhi, dadkayga buu yidhi dee.
De marka horeba dadkaa kuma jecla ilaa xaaskan weeyaan muhiimadii. Qof baa dadkiisu jecel yahay.
May.
Waxuu dadkaa kugu jecel yahay siida.
Way.
Haweyskani ima ficnaa jawiga caawo kaleeto jabaaibtay xasuusa maybandibu cafaab.
Kamarada ina masaxiiso. Dee baashanoo dilcaybe.
Anigu ninkan waxaan u malaynaya heesaha sanadlaha ee uu qaadaa qabtaa. Hees sanad walba hees murugaa buu soo saaraa.
Caawa inaan waxaan rabaa buu leeyahay inaan nafiso.
Nafisaan, raggu waa nafisaan.
Suga bal. Indhihiisa miydaan arkayn indhihiisa? Qof caadi ma balaayu kasoo dharkay. Markuu balaayadaa cabo waxbaa kule, ummadii oo dhan baa mucaarad kugu ah, dadkii oo dhan baa ku naceb. Eeg halka Guuleed Simba uu isleeyahay Spiderman baa taho, diyaaradaad qaqabanaysaa iyo tareenada, isaga waxbaa kula, dadkana oo dhan baa hadday islaankab kusoo tuurtay magaaladii oo dhan buu moodayaa inay iskugu tagtay. Eeg qaab qofka qaab buu u mirqaamaa.
Waa Rayaan Bajaaj loogama horeyna, sug, looga yaan bajaaj loogama horeynin.
Ya.
Inantaa Rayaan Bajaaj.
Gabadhaasiita lagama hadlayo, maxaa meesha
Naabal joog bal adiguna doorta falanqadan horta tan waxaa ka khaldan.
Rayaan Bajaaj baa sixirtay baa laleeyahay haa.
Maya, maya, Rayaan Bajaaj
Naabal suga horta, ma dhiban baa tii, maxaa khaldan?
Sug haa.
Maya, sawtii inankeena dee wiil u dhashayba, maxaa qaldan?
Haya asma, sug, waad soo gali kartaa.
Laakiinse waa maxay dee dumarka eeda ka daaya xana ma sameyn.
Ya.
Dhagayso, Rayaan Bajaaj loogama horeynin.
Maanta leen dumar baa wax sixray, dumar ayaa.
Naagaha ayagaa cadow iska
Naabal nooga bax doortaan hadan lee.
Ka baxa de, ka baxa, ka baxa.
Dee waa maanta hadlaysay bulsho.
Aan hadan lee, suga, Naabal suga horta bal. Rayaan Bajaaj loogama horeynin iyadoo uur leh wuxuu ku yidhi waan ku nacay, kuma rabo, iga tag. Iyadoo uur leh ka daba tagtay. Waatii waxaan ku isku dhidhijinaysu iska tuurtuurayay. Dadkii maxaan ku dhahay waa loo baryo, waxaa lagu yiri naaya Qamarow, Gabadha uur kale ee miskiinta ah ee Hargeysa kugu timiday hal mar uun caawa maxaan ku dhahay aroosan u dhigno.
Ah, dee waxaa loo Rayaan baa ka dambaysa, haa.
Aroos baa loo dhigay isagoo la qasbaya, weliba una raalli ka ahayn una jeclayn buu la jaasayay. Markaa Rayaan Bajaaj loogama horeynin inankan. Markay Rayaan Bajaaj uu guursaday waxba uu nacay uu uf ku yidhi aya sixir runta Allah jecele. Rayaan Bajaajay ninkan caafimaadkiisa uu soo celi walaalo.
Markuu Ugubaad Aragsan qabay iyo markuu takala qabayba saamuu ahayna, waa kii waxaan ku jawi degan iska ahaaye.
Ha.
Waxaan kuri fiishii waxbaa jira. Markuu adigu bartay muxuu la soo ooyaa? Markuu ku guursada muxuu wabaa la soo yidhaahdo, intuu la casaadaan?
Waxaan oo dhan Rayaan baa ka dambaysa, ha.
Waxbaa jira. Haa, Riyaan amba far bay ka haysaa.
Ubaxyada buuxiya, ubaxyada buuxiya.
Dhagayso, dhagaysta, amba Riyaan video bay ka duubtay amba way sixirtan. Hadda aniga runta Rabbi baa igu jecel de waxba ma
Allah, adduunyada Ilaahay gabadhaa runta sidaad isu sheegtay ka yaab, maasha Allah.
Sax wey, waa runta, waa runta.
Marka abtigay baa ku maqan Riyaan Bajaaja, iska socda caafimaadka Qamar Suugaani walaalo. Maxaa khaldan? War isaga yaa yidhi dadkaasaa loo tagaa labaaye baay.
Dadkaas u aamin, ha, halis wey.
Horta Qamar anigu waxaan ku raacsanahay inaan looga horeyn xaggaa loogama horeeyo. Shukaansigeedii beriguu Rayaan bilaabay yow naga cafi, waa falanqe naabalsugina aakhira lama joogay. Maalintuu shukaansigii uu bilaabay, hadda ma aha guursi, shukaansigii Rayaan maalintu bilaabay buu Qamar dir dhaba intuu tagay buu soo baroorta.
Fiiriya, ismay shukaansan bariyaan aroos walaasheed buu ka tumay. Markuu aroos ka tumay way
Na walaal, maadaa hadlin, hadhow baad odhan.
Qalbi saafi yarasu qalbiyo ku jiri.
Hadhow baad odhan ugu jiiri walaale, ka jibso, ka dhabico.
Sax wey.
Maalintuu
Maantoo dhan bay hadlaysaa ilaa hoos iyadun baa
Na maxaa khaldan? Haddaad hadli kari wada hadlaynaa, muudgal.
Qalbi saafi sug.
Qamar Ugbaad maalintuu qabay, alla laandheereysnaya, alla muxuu laabta ka xaragoon jiray inankaasu. Habeenkii arooska walaashii u soo wacday ee halow tiri Qamarow baa la haleela oo intaa u bilaabantay. Jabuuti buu tagay, wuu soo ooyey. Dirra buu tagay, wuu soo ooyey. Hargeysa dhexdeedu suxulada ku socday, maanta Xamar dhexdeedu ka ooye. Alla baay abtigay oo maxaa u geeyay xaggaa? Allah alla baaye, ma iska ooya, aniguna waa wiigaygiiye. Bal ku socda, sii jiida inanta hadlaysa u dhiiba.
Liya, horta dadka reer qoodhanka walaahi ma xishoodaan. Gabar ilmo u dhashay hooyo eh.
Qamar inay ka xishoodaan wey. Qamar baa nala joogta.
Sug abaay qalbi Macaan macaan, sug abaay.
Ha laga xishoodo.
Gal gal adigu qalbi saafi.
Sug sug qalbiga waxyar sug. Qoodhanta walaahi ma xishoodaan. Wixii ilmo u dhalana kama xishoodaan. Ilmahoodii ugu horeeyay gabadhii u dhashay waa ninkaa soo dhahay ma dhaleysaa ah biyahey waa fuunto gabadhi ninka soo saartay.
Lama hube, lama hube inuu isagu dhalay, waa dhaliis isagu.
Sugdee aabba ka dhigtay ee aabba la dhahaayo ee ninkaas ragga ee maanta dhaxalka iyo ka reebtay waay. Gabadhaas kartida leh eena ilmaheeda korsato ee business womanka ah eena social media xataa iska daysay, ganacsato 10-ka dukaan isku dhaafayso ee afka kusoo wada taagaya reeyaa hareen. Asaa cabtooy abtige, anoo abtige yahay, laakiin asaa nin cabtooy ah. Markuu wax kasoo dhargo meesha soo fadhiisanaa, Rayaana kama sheeganayo, asaana jecel meeshay tagtana ugu daba tago.
Hale, adiga ma Garxajis ba abti kuwa?
Waraa qoodhankiina Ayay yihiin, hooyaday dhaleen Garxajiska.
Iyo abtiya kuwa ree abtiya?
Habar Jeclo.
Ha.
Laakiin qoodhanta wallaahi ma xishooto.
Way.
Naagaha qoodhanka ma xishoodaan wixii wax u dhalay.
Meesha ma joogo dee, qawdhan ma joogo.
Dhegeyso dee, waxa caayaya Rayaan waa gabdhaha.
Allah Allah.
Qawdhan ma joogo meesha.
Gala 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 gala.
Waxa gabadha caynaya waa qoodhan.
Waxa gabadha caynaya reer waqooyi waa
Waxa gabadha waxa sheegaya waa qowdhan. Waxa gabadha dhahaya sixir looshin waa qowdhan. Wax
Waa edbi, waa edbi, waa edbi. Asaa gabadha abti oo asaa
May isaga maaha.
Waalanaya. Marka in adeer waalidoodu waaba khamrigaa quryaata ma jirto muus hataa dad imika u tagto wax kasta siiso dadkan kuu heesi maayaan, heestooda ma dhegeysan kartid. Wax kuhi heesta anaa qaada iga bakti, waaba dad nooc kalaa. Marka inaadan dee iyo waxba laysku walaaqin, isaga iyo baxashi labadooduba xayraamiin bay ahayn, laakiin ninka naagta nolosha gelisay waa Riyaan Bajaaj ee buluugga u dheeraa, buluugga buluuggana iyadu cun may odhan de, buluugga iyadu cun may odhan. Anuu xaqa ka hadla baa layidhi sii daanaad.
Sii daa waaye sabaaxay haddaba habar yar sii daa.
Haa, dee habar anu horta meesha waaba ku dulmanahayba oo laga dul hadlaa markaste.
Hadda ka gaadhsii haye.
War hadda aan ka gaarsiin intaa laygu soo kaakicine. Waxaan leeyahay horta ma dhaweyto horta quman baan ugu sara kacday oo quman oo habreer aan nahay. Waxay tiri maxay ahaydey qawdhanku waxay caayayaan inantii ay qabeen. Habre anagu hablahanu guursano macayno, sharafay naga mudan yihiin hablaha yaree meesha ka jawaabayna waxay ahaayeen habla yaroo kale iyagana Habla yaryaroo kale la dhalan bay ahaayeen, sidan oo kale idinka laydin dhalan ba iyagana loo dhalay, ma garat?
Allah, Allah, inagu qadadweynka ma cayna, ha. Ha ha.
Marka ha u malaynin inaan anagu hadlaynay amba aan anagu aynanta caayeynay. Waxaad nagu cayday, maaragtay, qalad baad nagu cayday habaryar. Dee habaryartana marka qofka habaryar loo yahay dadka ma caayo. Soo moogidine waaba lagu dhalaybe.
Iska nagu soo celi laga daa habaryar.
Iminka Ninkaasaanu dhalay.
Habaryar.
Animaanay kala kasaaya afqaldaana ku wada hadloosi.
Haa, afqaldaanka ha u wada malayn habaryar, ha sidaa ha u wada malaynin.
Ha u wada malay, ha.
Haa, markaa waxaan kusoo noqonayaa topiga. Waxaan leeyahay horta maaragtay Qamar Suugaani markii horeta waxaa laga hadlayay badda inankii kale, laakiinse inankaasaas lahaa ka hadal inankaana de kolley horta anuu hadal kale ma odhanayo. Waa fanaaniinta, maaragtay, fanaaniinta iyo dee dadkan kale waa isku mid uno. Qof kastaba maaragtay markuu maxay ahaydey haddii dee xagga Alla maaragtay Ilaahay dee maaragtay wax kaga ridayo amba dee qofku maaragtay dhibaata ku dhacayso, waa isku wada mid un dee dadkani, ma garanaysaa, oo waa bini aadan uno maaragtay hadduu xanuun ku dhaco kuwa.